Aadan horta u eg yihiin, ma fahamti?
Si fiican.
Laakiin qof baahan oo shaati wasaqa wato oo miduu isaga bedela lahayn oo meel la soo istaajiyey oo fiiri, shiftiga waa inuu isbedelaa. Askarigan hadduu subaxii shaqada soo galo, 10 saac hadduu shaqeeyo, waa inuu baxaa oo askari kala yimaadaa oo kaas caawa jiiftaa, ma fahamti? 24 hours qofkan meeshaasuu ka soo kacaa, meeshaasuu joogaa, ma fahamti?
Checkpointigaanay ku qoran yihiin aad maqle geeda u dhowey seexdaan.
Haa, marka haddiina
Guri ma jiro, meel ma jirto, nolol ma jirto, qarib.
Fiiriya, waxaa arkaysaa dad dhaawacmay oo TikTok loo askari ciidan oo TikTok oo looga tuugsanaya arkaysa oo caloosha saan ku wato dhahayo waa baahanaha, ilmihiina waa iga baahan yihiin. Mid cuuryaan noqdo waxaa arkaysaa asaga dhan jaraynaayo oo cid fiirinaysa iyo guuto uu ka tirsanaay iyo xuquuq uu leeyahay ma jira, ma fahamti? Hadda waa aragtay Maraykanka markaa eraboorada aad joogtid ama xataa dukaamada markaad joogtid, dadka militariga wax kastoo aad gadanaysid waa lagu weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Service ma samaysaa lagu leeyahay, discount baa leedahay, xuquuq baa leedahay, thank you for your service baa lagu leeyahay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Diyaarad markaa raacaysid mikrofoonkaa lagaa wacaya, group hebel, group hebel, ma fahamti? Sharaf iyo karaamaa leedahay, ma fahamti?
Dadka waa ka horeysa, aad iyo aad.
So ha, so marka nin dadkii u dhaawacmay, kuwaas veteran baaba la yidhahdaaba, dadka dhaawacmay xuquuq gooni ah, guryo free ah, caafimaad free ah, wax kuwaas horta kuwa maaragtay oo xibnahooda wax soo gaareen waaba waxba waaba ka duwan yihiin, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka haddii la rabo Soomaaliya inay Soomaaliya qurux badan noqoto oo la yidhaahdo Soomaaliya soo kabanayso oo aan rabna in annaga dhegaysanno, waa in askarta Soomaaliyeed ay xuquuq yeeshaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo hubka wadana waxaa kula dardaarmayaa in aysan micno darro u dhimanin, micno darro aysan war kaniini xataa madax xanuuna ma haystaan, kaniini madax xanuun ah ay liqaan, xafarta xafar busaa ku dhacayso oo xagaayaa ku dhacayo oo xafaraa ku dhacayo oo qabowbaa ku dhacayo. Waa aragtay cimilada Soomaaliya, 9 saac habeenimo haddii la gaaro dhadaa soo dhacda, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka laakiin nin suud wato oo meel soo istaaga ee dhahaya Soomaaliya dib way soo noqotay, way soo noolaatay, ee saacad $30,000 u xiran oo shaqadiisana la ogeyn, aabbihiina $1 uga dhimanin, ani arrintaas waa cambaareynayaa. Dhallinyarada walaalaheenna, wax aa idin dhaanna ma jirto. Lixdiina lixaad hadda waxaa arkaya yar Beledweyne dagaalkii Al-Shabaab ku dhaawacmay, indhihii iyo wixii dhan iyo daankaa dhan qama mudan oo TikToka dhahayaa Soomaaliyahay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Muxuu u dhaawacmay? Nin qurux badan oo Ilaahay lixdiisa lixaad dhammaystir u ahay, maantana wax ma arki karo, wax ma qabsan karo, naafaa laga dhigay, haddana cid wax u qabanaysa ma jirto, ma fahamti? Oo dhahayso war ninkii xaggee ku dambeeyey, ma fahamti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ani dhallinyarada waxaa kula tali lahay inay hubka iska dhigaan ee nin walba hooyadiis gurigiisa oo canjeelada ka cuna asagoo qurux badan oo caafimaad qabo. Laakiinse ha u dhimanin dal aanan xuquuq lahayn, ha u dhaawacmin dal aan dadkii iska lahay oo madaxda aan rabin. Waa fahamsan maaha? Marka waxaa la qarxiyey iyo hooyadayaa qarax ku dhimatay, hooyadaabaa qarax ku dhimanaysa, ilmahaagaa ku dhimanaya, ciyaalka dugsileyda iskuulka ka soo baxay baa qarax ku dhimanaya, kuwa xeebaha Liida joogaa lagu baabi'inaa, kan futushaariga wato ee London ama Maraykan ka taga ee labisan ee kista dhan lahay ayuutada ku baxay ee koobka xunoo casiirka ishor dhigo ee lugaha iska saarto, telefoonka weyn miiska saarto baa la qarxinayaa, meeluu ku nasanaya ma jirto. Sababtoo ah waa in dadku dalka ku nool ay xuquuq helaan. Waraa aniga hadda kula hadlaayo, haddaa meeshaas istaago, taraagaa wadaa, fiiri, shufeera ahay, darawala ahay, haddaa meeshaas istaago waxaa leele wasiiraaba layska kaysiinaa, ma fahamta? Ama walax yaroo qaboobaaba layska kaysiinaa, bullet proofaaba lagugu qaadaa, ma fahamta? Wax ma soo barato laguma dhahayo, ninkan muxuu yaha lama dhahayo, ma waalan yaha lama dhahayo, ma caafimaad qabaa lama dhahayo. Waa fahamta soo maa?
Aad iyo aad.
Waa in dhallinyarada baahida wax ku baratay ee hooyadeed yaayinshiishiidka iyo bocorka iyo tuunta ay suuqa ku goobeynaysay iskoolka looga bixiyey ee qorraxdaas iyo blkaas iyo rafaadkaas iyo lugtaas wax ku bartay, waa in shaqo la siiyaa. Nin Ingiriis iyo Maraykan ka yimid shaqo kaaga ma baahno, waa fahamta soo maha? Abaalna kaagama haayo, kis yarow kaa soo aruursanaa, waxaa siisana waa soo gadanaa, wuxuu xadi karana waa soo xadaa, Nairobi uu iska soo fadhiisanaa, ma fahamta? Marka ani dhallinyarada waxaa dhihi lahay ha u dhimanin Soomaaliya.
That's
Ku xisaabtan saaxiibkaabaa dhaawacan oo gurigii hooyadiis jiifa asagoo lugaha ka go'an. Maxaa adi lugaha uga go'aysaa? Sababta aad lugaha uga go'aysid nin tagsiila oo xildhibaan ah markaa qorrax u taagan tahay oo xataa magaciisa qori karin.
Adiga qaabka wax u dhigaysid xogaa waa kugu yaro dhaliilsanahay.
Sabab Maya wallahi, because fiiri gariiqaan waa fiiri, waa inay dhabaqdaa, fiiri, waa inay dhabaqdaa bahasha runtaa la taabanaa.
Qaabkaas No, waxyaalaha qaar is like dalka haddaan idhaahno qof waxaas qabanaya ma jiraayo oo ka taga shaqada, that's not good. Muhiimaddu waxay tahay in dhallinyaradaas wax loo qabto, dowladdu ay xil iska saarto weye. Waana mahadsantaha saaxiib, fikirkaagana waa kugu soo dhaweynaya, guuleyso.
Ah, waa mahadsantahay walaalkay, sababtoo ani waxa saas u leeyahay waxay tahay in wax la saxo, because shalay waa ogeed garyaqaanow, Soomaaliya qabiil qabiilay u kala xirneed, qolo walba meelay deganeed, ciddii baabuur laga dhaco cidda kalaa keenaysa, ninkii nin xabad uga dhufta shafashafadiis diyadiisa looga qaadayay, kii qof dila ama diya laga qaadayay ama hantiya looga qabsanayay, xataa qofkii jiis noqdo cuuriyaana waa la daaweyn jiray, qabiilaa daaweyn jiray, ma faham?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka waa mahadsantahay aad iyo aad.
Ayaan adeer, haye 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 haye. Waarow hana waalin, acuudu billah. Waarow hana wereerin, annaga hana wereerin waarow. Waaya waayah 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 waayahay, noo sheer gareeya, waa mahadsantihiin. Maya, ciidamada xaquuqdooda waa raadinaynaa ilaa xad. Ciidamada xaquuqdooda inay helaan waa muhiim. Waxyaalaha uu ka hadlay some of waa arrin saxa, laakiin in uu qaabkaas xoogaa wax u dhigo ee dhaliisha ay taraaraxdo oo la yidhaahdo ha lagu qarxinaa ciidamada, ha la baabi'iyo, waxaas xoogaa waxaa moodaa some kind of ma fiicno. I don't like it. Candho kugu socda aa qof aad ugu rafanaya candho yutiinka inaan aan qalbigiisa anu ka baxaayo. Candho qalbigiisaan dhex degaani, quluubtiisa iyo qaayihiisaan dhex degay, oo iska inuu iska cabaado waaye, inuu iska cabaado iga yidhaahdo meel kasta iga mudaharaado, anaa ku qasbay. Waxaasna aniga kulal iyo qabow midna iguma hayaan. Candho inuu i ammaano iyo inuu i caayo waa soo ka imid. Oday 60 jir oo dhasaasa qabaayo, futadiisoo madow ay Telegram taallo, futadiisoo bohola oo saas u fooriyeyda Telegram taalla, oo qofkaas maa xishoona cay maa karta.